Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland oo guulo isdaba jooga ka gaadhaysa dhinaca aqoonsiga uu Maraykanku siinayo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana Madaxweyne Trump hadda ay u qoreen xildhibaanada markaasi ka tirsan golayaasha Koongareska iyo Sanadka Maraykanku warqad furantaasi oo markaasi ay si faahfaahsan ugu sheegeen in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal markeedii horeba 1960kii qaatay xornimadiisa, oo leh markaasi xuduudaha caalamka uu ku qadariyey wadamada jira iyo moogtahay xuduudaha Afrika, Midowga Afrika ay markaasi ku taagan yihiin ee isku tixgeliyaan, taasi oo hadda ay Jamhuuriyadda Somaliland waafaqsan tahay, xornimadeedana ay qaadatay 26kii Juun 1960kii. Sabab uu Maraykanku hadda markaasi uga joogsado aqoonsiga Somaliland ama uga khakhayrana aanay jirin. Saa darteed waxay ku dhiirigeliyeen Madaxweyne Trump inuu qaado tallaabo uu ku aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Guusha haddaba hadda isdabajoogga ah ee ay gaadhayso Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoonsiga ay ka gaadhayso ayaa dhinaca kalena dowladda fadhiidka ee Soomaaliya waxa ay bilowday xasadkii iyo weeraro joogta ah oo markaasi ay ku hor istaagayso aqoonsiga. Waxa ugu daran hadda oo ay ku hanjabayaan in ay markaasi kooxaha Al-Shabaab soo fasixi doonaan oo markaasi ay geysan doonaan weeraro ay ku qaadayaan Geeska Afrika wadamada ku yaala iyo Somalilandba. Waxaana hadda ay la soo baxeen kaadhka ah Al-Shabaab ayaa markaasi caalamka ama geeska oo dhan la wareegaysa haddii aad Somaliland aqoonsataan, ka jooga bay leeyihiin. Haddaba mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ayaa markaasi hadda waxa ay sheegeen inay la yaaban yihiin xasadka iyo markaasi yacni khaayinimada iyo diidmada magaratay hanka ay gaadhay iyo horumarka ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland inay Soomaaliya xaasido. Waxaaba idinka wacnaan lahayd, bay ku yidhahdeen, Soomaaliya inaad tubta ay martay Somaliland inaad martaan oo nabad samaysataan oo aad dowladnimo samaysataan intaad dowlad dhisantay oo markaasi dhowr iyo 30 sannadood nidaamka dimuqraadiga ku dhaqmaysay aad xagxaganaysaan. Taasi ayaa hadda jawaab kalu looga dhigay. Waxyaabaha hadda ay markaasi bilaabeen waxaa ka mid ah in ninkan loo yidhaahdo adeegsanayaan u fadhiya Soomaaliya Washington, kaasi oo hadh iyo habeenba markaasi dowladda Maraykanka iyo golayaashoodii hortaagan oo halkaa baryootamaya, kolba hanjabaad iyo waxyaabo yacni nacasnimo oo leh Somaliland lama aqoonsan karo, haddii kale waxa baaba'aya Geeska Afrika. Waxyaabahaas ayay shubayaan nimankii. Markaasi hadda waxay kaga hadhay catow iyo markaasi calaacal iyo xaasidnimo iyo kaadhkaasi oo hadda ay xoqanayaan ah Al-Shabaab baanu adeegsanaynaa. Dhinaca kale, Somaliland horumarka iyo aqoonsiga gaadhe ayaan idinka hayaa iyo jawaabta uu markaasi Madaxweyne Trump ka bixiyey warqadda ay hadda u soo qoreen mas-uuliyiinta ka tirsan Koongareska iyo markaasi Senadka Maraykanka. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka oo aan idin hayaa waxaa Somaliland, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, galabta lagu qabtay orodka half maratoonka, kaasi oo ay ka qaybgelayaan wadamada Afrika ee ay ka midka yihiin wadamada Congo, Cameroon, Chad, Kenya, Etoobiya iyo markaasi Somaliland iyo sida oo kale dalka Jabuuti. Tartankaasi oo hadda soo gabagaboobay. Somaliland ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxay sii qaadaysaa tallaabooyin ay markaasi wadamada caalamka iyo Afrikaba ay la jaan qaadayso. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa, kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Waxaa hadda sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa xidhiidhka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Maraykanka, kaasi oo hadda labada dal ay marba marka dambeysa cilaaqaadka iyo xidhiidhka u dhexeeya uu sii xoogeysanayo, kaasi oo marba marka dambeysa loo sii dhowaanaya aqoonsiga Somaliland ee uu Maraykanku siinayo. Waxaana hadda bilaabmay ama dee socda oon arkaynaa in xildhibaanada ka tirsan Koongareska iyo Sanadka Maraykanku ay aada uga qayb qaadanayaan ololaha aqoonsi raadinta. Weliba waxaa xusid mudan in xildhibaan ka tirsan Sanadka Maraykanka oo markaasi guddida arrimaha dibadda ee Sanadka Maraykanka ku jira, Xildhibaan Ted Cruz, ayaa waxa uu markaasi warqad u qoray madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Master Trump ayaa waxa warqadaasi loogu faahfaahiyey xogta iyo xaqiiqada jirta ee Jamhuuriyadda Somaliland, inaanay Somaliland markeedii horeba ahayn qayb Soomaaliya ka mid a ee ay tahay markaasi Soomaaliya.
Qodax sudhatay oo laga furfuri kari laayahay Somaliland, kaasi oo Somaliland ay markii hore ahayd waddan ka qaatay xoriyadiisa gumaystihii ama mogta ilaaladii British Protectorate. Somaliland British Protectorate ayaa la odhan jiray. 26-kii Juun 1960-kii ayaanay qaadatay markaasi madax banaanideeda, kaasi oo markaasi wadamo badan oo dhowr iyo 30 ah ay aqoonsadeen. Kadibna si optional ah ama ikhtiyaariya ayay markaasi u raacday Soomaaliya oo Talyaaniga iyadoona markaa xorriyad ka qaadatay. Israacaasina waxa uu guuldaraystay, buu yidhi, 1991-kii, kadib dagaalo iyo xasuuqyaalkaasi ka dhacay. Waxaana uu markaasi Somaliland qaadatay oo dib ula soo noqotay markaa xorriyadeedii iyo markaa in ay noqoto wadankii tubtii dib ugu soo dhacdo ahayd. Somaliland British Protectorate xorriyadeedii qaadatay 60-kii, wadankii ka gaarka ah en markii horeba kamid ahayn Soomaaliya ayaa halkaasi dib uga ambaqaaday hayaanka, kaasi oo ay soo qaadatay nidaamka dimuqraadiga ah dhowr iyo 30 sannadood oo ay doorashooyin qabanaysay oo tubta dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska ay ku soo caanamaashay. Waxaana uu markaasi xildhibaan Ted Cruz u sheegay madaxweyne Trump inaanu ka walaacin ama aanu ka warwareegin ama aanu ka shakiyin ama aanu is oranin armay markaasi laba daloo la kala jaraya ay tahay, taasi oo aan wax meesha yaallaba ahayn. Sharciyan iyo legalina Somaliland dal sidiisa u taagan oo goonidiisa u jira inuu yahay. Saa darteed wuxuu ku dhiirigeliyey in madaxweyne Trump sida ugu dhaqsaha badan leh aqoonsiga Somaliland uu u hirgeliyo. Haddaba si kasta ha ahaatee, waxaa jirta dhinaca kale in ay Maraykanku mas-uuliyiintiisu la yaaban yihiin waxa markaasi Soomaaliya hadda ay ku howlan tahay, oo ah in sidii maafiyadii ay u shaqaynayaan oo ay doonayaan markaa in xasilooni darro iyo dagaal iyo markaa jujuub weli ay markaasi doonayaan aqoonsiga Somaliland inay kaga hortagaan. Waxaana hadda la soo baxeen hanjabaad ah haddii Somaliland la aqoonsado, bay yidhahdeen, Al-Shabaab ayaa markaasi xoogaysanaysa. Waa kaadhkii ugu dambeeyey markaa naflacaaridka ah. Waxaana iscadeeyeen inay iyagu Al-Shabaab yihiin, oo markaasi ay Al-Shabaab markii horeba laba qaybood isku qaybisay, oo qayb la dagaalamaysa, iska dhigaysa in la dagaalamayaan oo dowlad sheeganaya, iyo qayb markaasi dee isqarxinaysa. Marka ay iskunfulina yihiin oo mashruuc ay doonayaan reer galbeedka inay kaga cunaan. Taasi ayaa hadda caddaatay oo kaadhka ay la soo baxeen iminka waxay markaasi ay ka qaadaysaa shaaca in ay dowladda fadhiidka iyo Al-Shabaab markoogii horeba mashruuc lacag lagu cunayay uu ahaa oo isku mabda yihiin, waayo waa kaadhka ugu dambeeyay ku hanjabayaan oo ah iminka ay leeyihiin Al-Shabaab baa idinla dagaalami doonto, Geeska Afrika oo dhan xasilooni darreenu ka ridaynaa bay taagan yihiin iminka dowladdii fadhiidka ahayd, oo kaadhkii Al-Shabaab bay ku hanjabaysaa. Waxa ayaan dara ah, buu yidhi siyaasi weyn oo Tibor Nagy, in markaasi ay dowladda fadhiidka Soomaaliya ay xaggii ay kaga dayan lahayd Somaliland dowladiska iyo dimuqraadiyadda ay markaasi cagaha haysato oo ay xaasidaysa la dagaalamaysa inay Somaliland horumar gaadho oo dowlad jirta ay noqoto. Waxaa sidoo kale hadda dhammaan diblomaasiyiinta, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo markaasi nimanka xilka haya dowladda dalka Maraykanku kulligood garwaaqsadeen in Somaliland ay tahay dowlad ka gaar ah Soomaaliya oo Soomaaliya ay dagaal toosa kula jirto. Taasi waxay hadda markaasi soo dadejinaysaa imika oo ay keenaysaaba in ay momentum ama yacni dardar horleh uu galo aqoonsiga Somaliland, oo la arko in dal yacni la xaasidayo oo dimuqraadiya oo dowladis iyo moogtay nidaam ku jira dhowr iyo 30 sannadood ay markaasi maraboob ay ku noqotay Soomaaliya oo ay la dagaalamaysaba inay dimuqraadi noqoto, yacni dowlad jirta ay noqoto Somaliland. Taasi ayaana hadda keenaysa in maalin dhow Maraykanku kala reebi doono dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo moogtahay dowladda fadhiidka ee suran ee markaasi noqotay dee maraboobta ee ku dhegsan. Maalin dhow ayaa la kala fujin doonaa. Taasina waxay noqonaysaa taariikhda mid gasha oo maalin dhow ayaa marka dabaaldegyo weyni uu ka dhici doonaa Somaliland iyo caalamka oo dhan, oo loo dabaaldegi doonaa waddanka 55aad ee ku soo biiray qaaradda Afrika iyo caalamkaba.